Ganacsiga Alxarbi ayaa diiday lacag ay qaadaan ururada Geelle E iyo Geelle B ee ka howlgala dekada Berbera, kuwaasi oo ka mid ah xamaalinta dekada Berbera, waxna kasoo roga waxna ka dhoofiya, islamarkaana markab kasta oo badeecasta xamaala khidmadana ka qaata. Balse shirkada ganacsiga Alxarbi ayaa diiday inay iska bixiyaan kharashka xamaalka markab alaabo sida oo taagan dekada Berbera. Xamaalinta dekada Berbera oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrinka shirkada Alxarbi ay kula socoto xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso shaqada xamaalinta Berbera. Waana kuwan ururka Geelle E iyo Geelle B oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo shaqaalaha faraha badan ee ka soo qayb galay shirkan jaraa'id. Ugu horayn, waxaa shirkan jaraa'id maanta aanu qabannay inaannu fariin u diro madaxweynaha, annagoo ah geelihii ka shaqaynayay dekedda Berbera ee awalaaniga ahaa, ee bermenka ahaa, ee la yaqaanay, ee muddada dheer ee qarniga qarniyada ah ka soo wareegay, ee ka soo wareegay Bulaxaar, ee Berbere yimi, ee ilaa maanta halkii jooga. Arrin dhacay oo nagu cusub oo imika soo baxay oo ah in la yidhi xuquuqdii iyo xamaalkii uu geeli lahaa lama siinayo. Arrintaas waxaanu u sheegaynaa oo fariintaa u diraynaa madaxweynaha. Madaxweynahaanu u diraynaa. Annaga madaxweynaha ma aragno, ma gaadhno, uma tagno. Waxay noqotay oo aanu dabeedna u aragnay inuu fariintayadani gaadho oo aanu warka u marino TV-ga iyo saxaafadda aan u marino. Waxaan ka bilaabayaa marka hore, xamaalku wuxuu qabtaa shaqo adag, waa la yaqaanaa shaqadiisa, waa shaqo aad u adag. Tacriifadda uu ku shaqeeyo wakhti hore ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey 96-dii. Waxaa sameeyey guddi loo saaray oo dekadda iyo ganacsatada ka mid a. Waxaa lagu saleeyey 3.5. Tacriifadda iyadana lama bedbedelo. Qodobka labaad, shaqada iyadu waa saddex nooc, saddex qaybood bay ayay kala noqotaa. Qayb aan laba qiimayn karin oo wax lagu qiimeeyaba la garan waayey, oo khubaradii loo diray lacag ay ku qiimaysaba garan weydey shaqada aanu qabanayno. Mid la gartay oo tii dhexdhexaadka ah iyo mid yar la difan oo sahlan. Tii dhexaa lagu qiimeeyey, taa kulul iyo taa labadaasina waxaa la yidhi ha ahaadaan isku miisaan, ha la isku miisaamo. Tii dhexaana loogu qaado. Halkaas waxaanu ka shaqaynaa shaqooyin halisa oo uu ka mid yahay sibidhku, oo ay ka mid yahay biruhu, oo sibidhku sanadkii walba rag buu naga laayaa, afkuu u galaa, cunuhu iyuu qallajiyaa, way u dhintaan, daxalku indhuhu ka galaa iyo birahan rogaynaa way indhabeelaan. Wax allow cid aan xuquuq weydiinayo, cid aanu anagu dhexdeeda waxaan sinmaya xuquuq weydiinayo, dowlad nooga iyo cid nooga toon ma jirto. Qodobka saddexaad, waxaa iminka dabeedna soo baxday in la yidhaahdo shirkaddii Alxarbi nalooga heliyo, oo la yidhaahdo Geelle shirkadda Alxarbi wax lacag ayuu ka qaadin. Ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay, intaa 10,000, mid walba 10,000 oo qof baa ka daba joogo, 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan. In la yaho ninkaa ganacsada isagoo aanuba baahnayn raggaa muwaadiniinta in la yaho isaga laga exday, dowladdii laga raacdo. Arrinkaasina arrin aan u qaadan weyney weeyaan. Waxaa kale oo jirta inuu isaga qudhiisu uu soo kiraystay Carab, lacagtan nin Carabi leeyahay ayaa naloo sheegu kula shuraaka yahay meesha. Tii uu ninkaa ajaanibka isaga ka qaadanayay, annaga xuquuqdeedii aanu lahayn buu nooga diidan yahay. Xuquuqdayadii ayuu noo. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee xuquuqdayada inaanu baabin. Isaguba waa muwaadin, xuquuq uu leeyahay. Waa taa cashuurdhaafka loo samaynayo. Waxaa soo wershay cashuurdhaaf baa loo sameeyey, markabku waa cashuurdhaaf, xaqiisiisba waa taa la siinaya. Muxuu kaa iyaga ku diidaya? Muxuu xaqiyaga ku diidaya? Maxaa xaqiyaga dowladda nooga raacaysa, nooga aasaysa? Annagu miyaanaan muwaadiniin ahayn? Dee dowladdii muwaadiniinteedii hadday tuurtay, waa arrin aad u cajiiba, waa arrin aad u cajiiba inay noo soo caddayso. Waxaa kaloo jirta tacriifadda iyada marka laga hadlayo ama la dhimayo ama wax lagu kordhinayo, dekaduun baa ka hadli jirtay. Maanta ka hor lama arag dawlad tacriifadii intoo la qaado dowladda maanta mid ka horrayso tacriifadda Hargeysa laga taliyo oo wasiirra ka taliyaan, oo wasiirra ka taliyaan. Maanta ka hor welina may soo marin. Ilaa 93-kii baa nugu joogay, maan arag dekadda gudaheeda iyo intaas iyo gobolkuma laga shaqayn jiray.
Gobolkunbaa maamuli jiray. Markay soo fakatana gobolkun bay iman jirtay. Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa inaanay tacriifadda iyadoo ay weligeedba Hargeysa lagaga talin, dowladda Hargeysa joogtaan inay noo iman jirin. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in arrinkaana laga joojo, ninkaa xaqayagina looga qaado xaqa. Midda kale waxaan ku darayaa, dee meesha waynu wareejinay annagu, annagoon ogeyn cidana nagala tashan oo meesha ka shaqaynin baa nalagu dul wareejiyay. Waxay dowladdaa saxeexdo, waa la wareejiyay, niman baa laga kariyey meesha, nin baa lagu wareejiyey. Nimankii lagu wareejiyey baanu dee samirray oo waanu iskala qabsanay. Tii maanta haddana arrinkan la keenay way ka soo horjeedaa. Nimankii baa naga lacagta iyada noo qabta, nimankii baa na maamula. Markiiba tacriifadii bay naga qaadeen. Waxay yidhahdeen waxna kuma kordhin kartaan, waxna kama dhimi kartaan, annagaa ilaa shaqada leh, annagaa idinku ilaashanayna. Nooma ogol inay wax ku kordhisan annagu. Haddii laysku kahay sidaayana xarbi lacag intaa ka badan baanu ka qaadi doonaa. Nimankii in la jiidho haddana nimankii oo la yidhaaho sidii maamulkan ku wareejinay ma maamulaysaan, oo qarankii iyo layska hor keeno, horumarkii madaxweyne layska hor keenaana waa mushkilad labaad. Dee ma nin baa waddanka loo burburinaya? Ma nin baa ilmada loo dhacaya? Ma nin baa waxaasoo dada loo dilaya? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa gobolka Saaxil maamulkiisa iyo madaxdiisa. Halkan waxaannu ka cabanaynaa haddaannu nahay ururka geelayaasha ee muruqmaalka dekedda, wasiir u soo saxeexay lacagtii geella nin oo idhi laydinkuma leh. Wasiirkaasu gobolka Saaxil waxba kama yaqaanno, waxna kama oga, geellana waxba kama oga. Geella 300oo sannadood buu dekedda xamaal ka ahaa, lacagtiisana la qaadan maayo. Waxaannu madaxweynaha Somaliland ku sheegaynaa inuu wasiirkaa naga qabto. Wasiirkaa lacagtayadii u soo saxeexay carabka yamaniga ah, nin Somalilandna umuu soo saxiixin, carab buu u soo saxeexay. Waxaannu leenahay haddaannu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, weliba geellaha ee 300 sannadood dekeddaa ka soo shaqaynayey ee wax walba kala kulmay, dekeddii waxaa la wareegtay shirkad. Shirkaddii la wareegtay way dhaafeen, waxay u tageen wasiirrada. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, carabkaa lacagtayada loo saxeexay naga qabo, naga qabo. Wasiirka ganacsiga wuxuu doonayaa Boorama bombooyinka lagu qarxinaya inay gobolka Saaxil ka qarxaan. Madaxweyne, taana ogow, taa ogow, bombooyinka laga qarxinaya Awdal inay ka qarxdaa buu doonaya gobolka Saaxil, kana qarxin maayo. Hadalka waxaan ku gebagabaynayaa, madaxweynaha waannu u codaynay, xusbiga Kulmiyaannu u codaynay, 15,000 oo ninoo geellaabaa u codeeyey. Madaxweyne, maanta hoosu eeg, nin carab uu lacagtayada nooga qaadayaa. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa ururkan Geela B ee xaafadda ku qabtay gobolka Saaxil meel goob ka mid ah. Waxaanu nahay ururka Geel la yidhaahdo A iyo B ee geellihii dekadda ka xamaalanayay. Waxaa ilaa iyo maalintii ay la bilaabay dhaqan bay lahaayeen geella oo dhaqankaasay ku soo dhaqmayeen, ku xamaalayeen oo shilinkoodana ku qaadanayeen, waxa dadkana ay ku xafidayeen. Tacriifadda geelle loo sameeyey dawladda haddee samaysada waa tacriifad dawladdu ay samaysay weeye. Maareeyaheedii baa sameeyey, haysan jiray dekedda. Iminka markii ay maareeyihii isbedeshay, dekeddii la wareejiyeyna, dee waxa weeye maareey waxay la wareegtay un DP World. DP Worldna dee wax allaala wax laga weysay ma jirta. Hargeysa waa loo ayuu ashkata tagay ninka Alxarbi la yidhahdaa. Wasiirkaasi mudaaregta ugu tegey. Gobolku gobol isku filan weeye. Haddii annagu aanu wax siyaadaa wadno, waxa weeyaan barasaabaa u joogo dowladda dhexe, waxa way leedahay golihii deegaankay leedahay oo guddoomiyaha haysta. Waxa weeyaan DP World baa dee joogto oo nala wareegtay oo dee dekedda nagu xukunta. Intaaba midna looba leexanina waxaa la qabtay Hargeysiya, wasiirka baa la isku shubay. Wasiirka dee wax kale isku og yihiin, Alxarbi wax kale ayay isku og yihiin oo isku fahmeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee waddanka adiga ka madaxweynaha, gobolka Saaxilna waa gobolkii aad ka heshay tirada badan ee aad markaad soo baxaysay. Waxaannu leenahay wasiirkaa arrinkiisa eeg oo soo farageliyo eeg. Waxaa gobolka loo dhaafay ee Hargeysa ilaa daaragta ugu tegay ina Xarbi ayuu qabaa. Dee arrinka iyaga haddaad hoos soo eeg weydo, dee wax ka xun baa dee ka soo bixi doona. 1000 nin baa halkaa kaga maqan oo halkaa dee xaasaskooda ku masruufa. Haddii la soo daayo, laga wada daayo wixii ay xoogsanayeen, dee meel kale tegi mayna, adigunbay kugu soo kici doonaan madaxweyne. Wasiirkuna dee wasiirku haddaanu aqoon u lahayn dekedda, Wasiirka ganacsigu haddaanu gobolka aanu aqoon u lahayn inuu dadka dee maaha yidhaahdo xaqiisa duudsiye maaha. Dee wasiirka inaad si toosa nooga qabata baan doonayna, waanu ka cabanaynaa arrintaasaan si weyn uga cabanaynaa.
Rag muruqmaala xoogsataa ilaa iyo aabbaha iyo aabbihii baa ka xamaali jira halkaa. Weli tuina Xarbi nagula kacay maanta ka hor umaana arag. Waxaana waxa u soo saxeexay baa wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsiguna waxaa weeye da wuu iska hadlay. Anigu yeeli maayo wixii aan halkaa ka xamaalan jiray, xooggayga aanu ka xamaashaa, cidna ma boobo, cidna wax ma yeelo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa arrinkaa haddaad si deg dega u soo faragelin weydo, halkaa inuu khasaare ka dhici doono, khasaare ballaaran halkaa inuu ka dhici doono aan weligeed laga soo kaban karin.
Ururada Geelle iyo Geelle B, madaxweynaha horta aad baan u salaamaynaa annagoo ah ururada Geelle iyo Geelle B iyo ku-xigeenkaba. Waxaanu aad uga cabanaynaa wasiirada badowda ah ee Sacad Cali Shire ka mid iyo ka ganacsiga. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dekedda magaalada Berbera haddii buur la rogayo annagaa rogna. Cid se u dhuun daloosho baa joogto oo ay ka mid yihiin maareeyaha dekedda, wixii deegaankaana maayirkaa ka hadlaa iyo barasaabka uu soo diray jooga. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa ciddii u dhuun daloosho ee meesha joogto uu soo dirtay inuu macnaha ka waraysto, hoosna iyagaa u eegayo, meeshana waru haya arrimaha iyaga geelaan, laakiin wasiiradu waa ka badow ee naga qabo baanu leenahay madaxweynaha oo ka hadal arrimaha Xamar ka hadla dhe iyaga iyo wixii dawladda lasoo faragelinaya, laakiin ha ka hadlina dekedda Berbera.
Halkan uga sheegayaa annaga oo ah ururo qadiimiya oo ilaa 100 sanno in leeg ka xamaalayna dekedda Berbera, awowgay awowgii uu ka xamaalayey. Waxaan halkan uga sheegayaa wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyaddu inay madaxweyne ka noqdeen dalka Somaliland, dalka Somaliland inay madaxweyne ka noqdeen. Xukunkii Somaliland ay labadaa nin ku tumanayaan iyo shuruucihii qaynuunka u yaallay, shuruucihii qaynuunka u yaallay. Waayo, gobolka Saaxil maayirka ayaa wax laga weydiiyaa, maareeyaha ayaa wax laga weydiiyaa, badha saamka oo madaxweynuhu soo idmaday ayaa wax laga weydiiyaa. Labadii midna lama tashan ama saddexdii midna lama tashan. Saddexdii nin inta la dhaafay ayaa wasiirka ganacsigu waraaq soo qoray, wuxuu yidhi lacag lagama qaadi karo shirkaddii DP World. Halkaasaa laysku afdhaafay, annagana shirkadda DP World baan hoos tagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Anagu waxaanu dhahay xamaalka dekadda Berbera kuna magac dheer geelayaasha. Intaa markaan ka tago, ururkan wuxuu maanta halka ku qabsaday waxa weeye nin wasiiro nagu soo duulay, gobolkii Saaxilna ku soo duulay. Ninkaas iyo ninka ganacsaya carabka iswatay ina Xarbi, nimankaasi waa niman gobolka madaxdiisiina dhaafay, wasiirna aan waxba ka ogeyna u tegey. Shaqadayadiiba lasoo farga, waxay lacagba ma lihidin haddaad tihiin xamaalintii dekadda. Ina Xarbaa yidhi shilin idinma ogolin. Wasiir baa, laba wasiir baa ii soo saxaaxay. Ina Xaaji Cali Shire ninka la yidhaa waa ninkii warshad dekadda Berberaanu dhisnay ee la yidhaa Wajaale raggii sameeyaanu nahay, xoog iyo xoolahoodii iyo xoogga iyagiiba raggii uu ka qaaday baanu nahay. Wuu yidhi DP World baan ku warjana, halkaa ka baxa. Waanu yeelnay dowladda annagoo taa ugu tagnay. Maanta haddana inay xamaalkii tiraa in shiksi baanu dayay, annagoo 2000 oo nina oo geelo 2000 oo reerina daba socdaan, ma yeelayna, wax naga suurtagalana ma aha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu u qabannay shirka jaraa'id oo aanu saxaafadda ugu yeedhnay arrin nagu cusub oo imminka nala kulantay. Marka u horraysa waxaa la yidhi xamaalkii dekeddaannu ka wadnay ee muddo dheer aanu tuurta ku raraynay iskaga taga, kalaabadh lacagtii ka taga, kalaabadh shaqadii ka taga. Shirkad halkaa ka dhistay oo caraba oo ka dhistay daqiiq, warshada daqiiqda ayaa la yidhi, oo ina Xarbilo wakiilu yahay, ayaa la yidhi lacag ha ka qaadanina, shaqadii uga taga. Annaguna 300 sannadood ayaa awowgaya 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 kasoo dhexlaynay. Dee xaq noogaguma inaanu la yidhaahdo iskaga taga shaqadii. Waddanka Somaliland boqolkiiba intaas baa bilaa camal ah, intaasaanu annagu xamaal ku haysanaa. Wax alla wax dhiba oo aan ku keenayna ma jirto. Iskaga taga, lacagtiinna ha ka qaadanina. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaasi nama qabato. Waxaanu leenahay nama qabato arrintaana. Nin wasiira ayaa keenay, nama qabato. Wasiirkaasi waa wasiirka ganacsiga, Berbere ma yaqaano, wax alla wuxuu ka ogay ma jirto. Lacagtaa uu leeyaha qaadanina oo shaqa kuma leeyahay, xamaalkaasi ka taga. DP World baan annagu lacagta noo qabata, DP World baanu kala xidhiidhnaa shirkaddan La yidhaahdo Alwadaniya ee daqiiqda samaynaysa ummadday la mid tahay, ummadda ayay la mid tahay. Waxaanu leenahay ummaddu siday tahay waxa walba loogu shaqayn jiray ayaanu ugu shaqaynaynaa. Wax intaa dhaafisan ma aqbalayno. Lacagtayadii baanu ka doonaynaa, waanu u xamaalina annaga ummadda, waanu u xamaallaa, cashuur kama qaadano, waanu u xamaallaa. Waxaanu ka doonaynaa waa xamaalkii. Xamaalkii iskaga tagana waxaanu leenahay madaxweyne nama qabato. Waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa inaad soo farageliso, hoos ku soo dhacdo, xamaalkaygana siiyo. Asalaamu calaykum.